Guddida ka soo kabashada abaaraha ee heer qaran ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku soo bandhigay xaddiga lacageed ee ay qabteen xafladii 18-ka Mey ee qaadhaanka loogu ururinayay, waxayna mahad ballaaran u direen dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo badbaadin lahaa dadka ay abaaruhu saameynta ba'an ku yeesheen.
Maarmaan noqotay inagoo ku shaqaynayna talada madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu 18-kii Mey oo ahayd maalin nagu qaaliya oo inagu ballaadhan oo weyn aynu u bedelanno dabaaldegeedii maalin taakuleynayd, in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay doonanay oo ahayd 6,500,000 dollar. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbash ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aynu ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeye 3,290,000 oo dollar lacag ku dhowdhow. Dadku maanta xeryo madhan bay fadhiyaan, xero madhan ayay fadhiyaan, roobkana ku helaya, raashin ma haystaan, xoolo ay maanta eegaanna ma haystaan. Haddeen miyi magaalo nahay, runtii inaynu ka hawlgalno loo baahan yahay. Shaqadii fiicnayd ee guddidii taakuleynta abaartu soo qabatay oo aad u tafatiran inaynu maalinta Isniinta, haddii alla idhaahdo, aynu soo gudbin doono.
Madaxweyne ragga hawshaa gacanta ku hayey ee ah sheekhiyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ugu caansan, ninka shaki kaga jiraa sheekhyada, Ilaahayna shaki baa ka gelayaan qabaa, waayo ka xishoon waaye, Ilaahayna ka xishoon maayo. Waayo waxa weeye in wax birmageyda la yidhaahdo ayuu qarankanu leeyahay. War haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Addis Ababa joogto iyo haddaad Kenya iyo Tanzaniya joogto ama Afrika meel alle meeshaa doonta aad ka joogto, haddaad UK ama London ama gobolladaas joogto, haddaad Germany joogto, haddaad Holland joogto, haddaad maxaanku idhahdaa Denmark iyo Norway iyo Sweden aad joogto, haddaad Carabaha oo dhan joogto ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Kuwait iyo Qadar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan.
Hawsha aynu ku kacnay ahayd inaynu samayno mashruuc lagaga soo kabto abaarahan, waxaan u malaynayaa talo ummadeed tii ugu wanaagsaneed aynu samaynay inay tahay. Waxa wanaagsan waa la isku raacaa, waa la ayidaa, waa la taageeraa. Taladaas waa talo fiican, dowladda waynu ugu mahadnaqaynaa. Wax allaaliyo wixii wanaagsanay keenaan waa ugu mahadnaqaynaa. Annaguna saas waxaanu ballan qaadaynaa wixiina soo gaadhay inaanu saasoo kale u soo bandhigno ayaannu insha Allah ballan qaadaynaa. Ardayga waxaa laga rabaa inuu 10,000 bixiyo. Wuxuu u bixinayaa loo baahan yahay waxa weeye, kow, in la baro lahajeclada ummadnimo, in la baro sadaqadda, in la baro ayaa loo baahan yahay. Haddii ardaygii yaraa la dhaafi waayo nus saaca la soo siiyey 1000 iyo 2000, haddii la dhaafi waayaa la dhaafaya. Saasoo kale cid walba oo mujtamac ka mid aba waxaa la rabaa hawshaa inay ka qayb qaataan.
Anigu Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan leenahay arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn, waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay. Inaynu u wada diyaargarowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina, waa inaynu lacagta bixinnaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa uu keenay ee ah qaadhaan ururinta ee aynu meel ku gaadhno. Aad baan ugu mahadnaqayaa, Allaha ka abaalmariyaan leeyahay. Qolyaha hadhadlayana waxaan leenahay arrintaas hadal ma leh. Dadkaagii oo dhibaataysan oo gaajoonaya oo caydhoobay baa gurmad loogu jiraa. Gurmadkaa in laga wada qayb galo Somaliland, yar iyo weynba, xisbiyo mucaarada, maxaafid, diyaar baa loo wadaya.
In fadhiga laga kaco, haddii alla idhaahdo, gudo iyo dibadba, muxuu ahaayey, dee qofku wuxuu la baxaana waa sadaqa, sadaqada lagu dadaalo. Dee meesha mucaarad iyo muxaafadba waa loo dhan yahay. Waxaa lasku yimidna wax kale maaha, dadka tabaalaysan een UCID lahayn, een Kulmiye lahayn, een Wadan lahayn, dadkii reer Somaliland xoolaha ku noolaa xooluhu ka baxeen, si loogu gurman lahaa unbaa ayaanbaa laisku yimid. Isla markaana Khamiista wiigan, haddii la idhaahdo, iyo Jimcahaba waxaa ka bilaabmi doonta dhammaan tiifiyada oo dhan, muxuu ahaayey, barnaamijkii baahinta ahaa ee muxuu ahaayey lifeka ahaa.
Mar walba codsanayo waxaad haysaan inaad hurtaan si sharaf leh, sidaad u hurtaan inaad noola xisaabtamtaan waa waxaan runtii aan soo dhaweynaya. Haddii Ilaha idhaahdo, bixiya, nala xisaabtama, saasuu qaranku ku hagaagaya insha Allah. Waa xilligii aan xooggeenna midayn lahayn, Waa xilligii kala duwanaanshaheena aan meel iska dhigi lahayn. Waa xilligii khayraadka aan qaybsan lahayn uu ka Ilaahay siiyey ka kale waxsiin lahaa. Waa xilligii aynu mas-uuliyad wadareed qaybsan lahayn.
Axmed Kulmiye, Somali News TV, magaalada Hargeysa.